Aan ku bilownay xaaladda deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug ayaa degan maanta, halkaas oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada Galmudug iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa dhaliyey dhimasho iyo weliba dhaawac. Daba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Xaaladda deegaanka duleedka Shabeelow ee gobolka Mudug ayaa degan kadib dagaal shalay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyada Al-Shabaab halkaa ku dhex maray. Dagaalka oo saacado badan socday ayaa sababay dhimashada 10 ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo dhaawaca tobaneeyo kale, waxaana dadka dhintay ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, taliyihii guutada Horseed ee ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Maxamed Cali Salaad, iyo Gaashaanle Cali Diine Cawaale oo ka mid ahaa ciidanka booliska Soomaaliya qeybtooda Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa VOA uga warbixiyey khasaaraha dagaalka dhankooda iyo tiro maleeshiyada Al-Shabaab oo dagaalka lagu dilay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan utacsiyeynayaa mujaahidiintii halkaa ku geeriyootay ee ku shahiiday, oo ay kamid ahaayeen laba sarkaal oo laba taliyo ahaa iyo ciidamada kale halka geeriyo. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sabir iimaan ayaan marka hore iyaga iyo eheladooda iyo qaraabo iyo dowladda Galmudug iyo ciidamada waxaan u diraya. Halkaasi waxa weeyaan meel ciidamada iyagu joogeen ba waa goobtii shalay laga qabsaday oo saldhigooda weyneyd ahayd oo aanu ka saaray. Marka iyagu way soo weerareen cidlo, iyaduna dhulka ayay u dhigeen. Aad iyo aad baana loola diriray oo loo bacsaday. Meydkooduna wuxuu waran yahay goobihii iyo meel walba. Intaas la baacsanayay waxaa ka horeysa waxa weeye ciidamadeedu ayay xilligii salaada duhur la tukanayo oo ay saraakiishaas hadda dhibatay ay salaada ku jiraan oo qaar bixinayaan ayay qori kusoo tuureen qoryaha samanka ah. Markaa ragga dhaawac iyo geerida iyo qorigaasaa ku dhacay, laakiin markii dagaalka noqotay ciidamadooda waa jiireen, waana ku tunteen, waxayna wareegeen meydkooda. Wixii halkaa yimidna number aan badnayn ayaa dhirta ku dhuuntay. Iyagana waxaan is leeyahay waa la heli doonaa iyagoo dhaawac ah. Marka qoraxdaa naga dhacday oo maaragtay aan saxo salaada duhur maaha, waxay salaada casir. Marka sidaas wax u dhacay.
Inkastoo dagaalka u dhexeeya ciidamada isgarabsanaya iyo maleeshiyada Al-Shabaab uu muddo ka socdo deegaano dhaca koonfurta Mudug, haddana deegaano badan oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ayaa laga saaray. Ha yeeshee waxaa jira dadka qaarkii oo qaba in ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ay kooban yihiin.
Horta dagaalka ciidamada dawladdu way ku jiraan oo taliyihii ciidanka dhulkaaba hogaaminaya ku jira Jabaabiici, waad ogtihiin. Ciidamada 21aadna nala jiraan, way joogaan qaybahooda kala duwan. Ciidamada kuwa kan daraawiishtana waa ciidamadii daraawiishta Galmudug. Ciidamada daraawiishta Galmudug qaabka dhinaca Mudug hadda dagaalka ku socdaan markii loo eego ciidamada beeluhu waa ku kala badan yihiin oo inay hal beelo badan yihiin wax jira weeye, laakiin ciidan beelaysan maana, waa ciidankii daraawiishta Galmudug. Dagaalkuna dhul ballaaran ayuu jiraa. Aaggan hadda kilomitiro badan oo 70 iyo ama 100 iyo wax ka badan ah aagag ah oo isku xiran ayaa saraakiisha iyadu ay hogaaminayaan joogaan, oo waa dhul ballaaran. Marka lama odhan karo dhaliilaha halkaas jira. Habka iyo qaababka ciidamadu ay u taakataakoonayaan, ay habkooda ciidan u samaynayaanna, intaas aan kugu sheegay waxa weye miinada iyo waxaasaa sar ku leedahay. Marka guulaha anagoon gaarina isdabajoog bay ahayn. Shirka galabta dhacana wuxuu ahaa saraakiil meel salaada iskaga bixinaysa oo hal qori ku dhacay.
Deegaanada Qaycad, Hareeri Dheere, Cimaamad, Bacaadweyne iyo Camaara ayaa laga saaray Al-Shabaab, waxaana duulaanka qayb ka ahaa duqeymo ay fulinayeen diyaaradaha dowladda Maraykanka, kuwa oo lagu kaabayay ciidanka Danab oo qayb ka ahaa dagaalka. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Aan ku bilownay xaaladda deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug ayaa degan maanta, halkaas oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada Galmudug iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa dhaliyey dhimasho iyo weliba dhaawac. Daba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Xaaladda deegaanka duleedka Shabeelow ee gobolka Mudug ayaa degan kadib dagaal shalay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyada Al-Shabaab halkaa ku dhex maray.
Dagaalka oo saacado badan socday ayaa sababay dhimashada 10 ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo dhaawaca tobaneeyo kale, waxaana dadka dhintay ka mid ahaa Allaha u naxariistee taliyihii guutada horseed ee ciidanka daraawiishta Galmudug Gaashaanle Maxamed Cali Salaad iyo Gaashaanle Cali Diine Cawaale oo ka mid ahaa ciidanka booliska Soomaaliya qaybtooda Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa VOA uga warbixiyey khasaaraha dagaalka dhankooda iyo tiro maleeshiyada Al-Shabaab oo dagaalka lagu dilay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacsiinayaa mujaahidiintii halkaa ku geeriyootay ee ku shahiiday, oo ay kamid ahaayeen laba sarkaal oo laba taliyo ahaa iyo ciidamada kale halka geeriyo. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sabir iimaan ayaan marka hore iyaga iyo eheladooda iyo qaraabo iyo dowladda Galmudug iyo ciidamada waxaan u diraya. Halkaasi waxa weeyaan meel ciidamada ay joogeen ba waa goobtii shalay laga qabsaday oo saldhigooda weyneyd ahayd oo aanu ka saaray. Marka iyagu way soo weerareen cidmo, iyaduna dhulka ayay u dhigeen. Aad iyo aad baana loola diriray oo loo bacsaday. Meydkooduna wuxuu waran yahay goobihii iyo meel walba. Intaas la baacsanayay waxaa ka horreysay waxa weeye ciidamadeedu ayay xilligii salaada duhur la tukanayo oo ay saraakiishaas hadda dhibatay salaada ku jiraan oo qaar keenayaan iyo qori kusoo tuureen qoryaha sanadka ah. Markaa ragga dhaawac iyo geerida iyo qorigaasaa ku dhacay, laakiin markii dagaalka noqotay ciidamadayda waa jiireen, waana ku tunteen, waxayna wareegeen meydkooda. Wixii halkaa yimidna number aan badnayn ayaa dhirta ku dhuuntay, ayagana waxaan is leeyahay waa la heli doonaa iyagoo dhaawac ah. Marka qoraxdaa naga dhacday oo maaragtay aan soxo salaada duhur maahan, waxay salaada casir. Marka sidaas wax u dhacay.
Inkastoo dagaalka u dhexeeya ciidamada isgarabsanaya iyo maleeshiyada Al-Shabaab uu muddo ka socdo deegaano dhaca koonfurta Mudug, haddana deegaano badan oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ayaa laga saaray. Ha yeeshee waxaa jira dadka qaarkii oo qaba in ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ay kooban yihiin.
Horta dagaalka ciidamada dawladdu way ku jiraan oo taliyihii ciidanka dhulkaaba hogaaminaya ku jira Jabaabiici, waad ogtihiin. Ciidamada 21aadna nala jiraan, way joogaan qaybahooda kala duwan. Ciidamada kuwa kan daraawiistana waa ciidamadii daraawiista Galmudug. Ciidamada daraawiista Galmudug qaabka dhinaca Mudug hadda dagaalka ku socdaan markii loo eego ciidamada beeluhu waa ku kala badan yihiin oo inay hal beelo badan yihiin wax jira weye, laakiin ciidan beelaysan maana, waa ciidankii daraawiista Galmudug. Dagaalkuna dhul ballaaran ayuu jiraa. Aaggan hadda kilomitiro badan oo 70 iyo ama 100 iyo wax ka badan ah aagag ah oo isku xidhan ayaa saraakiisha iyadu ay hogaaminayaan joogaan oo waa dhul ballaaran. Marka lama odhan karo dhaliilaha halkaas jira. Habka iyo qaababka ciidamadu ay u taakataakoonayaan, ay habkooda ciidamo u samaynayaanna, intaas aan kugu sheegay waxa weye miinada iyo waxaasaa sar ku leedahay. Marka guulaha anigoon gaarina isdaba joog bay ahayn. Shirka galabta dhacana wuxuu ahaa saraakiil meel salaada iskaga bixinaysa oo hal qori ku dhacay.
Deegaanada Qaycad, Hareeri Dheere, Cimaamad, Bacaadweyne iyo Camaara ayaa laga saaray Al-Shabaab, waxaana duulaanka qayb ka ahaa duqeymo ay fulinayeen diyaaradaha dowladda Maraykanka, kuwa oo lagu kaabayay ciidanka Danab oo qayb ka ahaa dagaalka. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Dhuusamareeb.